Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan idin wada alaabaan inaba caadi ahayn oon baryahaba marsanayay, oon soo tijaabiyey, oo waxaan ku nuur calaa nuur insha Allah kaa dhigi doonta. Marka aan wax kiimika aan lahayn, markaa kusoo dhawaada inta shay ay tahay iyo waxay ka kooban tahayba. Halkan waxay noo taalla waa huruud iyo maxaan ku dhahay xabad tamaandho ah. Tamaandhada wejiga maasha Allah bay ka dhigtaa. Haddaad ogeydna waad ogeyd, haddii kalena imika maqal. Marka bariis waxa weeyaan bariis shiidan iyo xabad vitamin E. Marka ayaan insha Allah isku dardarsan doonaa, gadaalna wax kalaan kaga soo dari doonaa. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horeyn jeexa tamaandhada ah ayaan ku hooli doonaa. Xabadda tamaandhada ah insha Allah birta kaadhoga lagu hoolo ayaan ku hoolayaa. Inaad isleediin baa dhici kartaa miyaa tuujisa uun. Tuujinta haddaad tuujiso, waxaa dhici karta inaad waxyaalo badan aynay maxaa iska tagtagto. Birtana si fiican bay maxaan ku dhahday kugu hooleysaa oo mudkeyga oo dhan diirkaa yara sare sare uunbaa iisoo hadhi doonaa. Haddaanan haysanna waa okay, waa tuujisan kartaa. Maasha Allah, markaasaan ugu wada hoolo diirkaa yara sare uunbaan insha Allah iska turi doonaa. Qiyaas ahaan inta waa in qof marsado umaan insha Allah sameynayaa. Maasha Allah, marka sidaan ugu soo dhamaystiro, aad aragtaan diirka adiga arka intaas ayaa soo hadhay. Kadib waan iska dhigayaa. Maasha Allah, intaa yar baa iga soo baxday. Waa in malqaacad muggeed qiyaas ahaan ah umaan uga baahnaa. Marka insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa alaabtiini kale ee halkan taalay. Waxaan rajeynayaa inaad codkaygana si fiican aad u maqlaysaan. Saad aragtaan, malqa bariiskii baan kusoo darsaday. Bariisku aad iyo aad buu wejiga cadaan badan amba white u siiyaa. Huruudana waxaan kusoo darsanayaa malqaacadda yar afkeeda hore ayaan kusoo darsanayaa. Tamaandhadu maasha Allah waxay u fiican tahay maxaan ku dhahaa daldaloolka yar ee sanka iyo aad ku leedahay iyo hareerada aad ku leedahay, aad bay tamaandhadu ugu fiican tahay. Vitamin E-gana xabadaasaan insha Allah kusoo tuujinayaa. Gadaal dambana insha Allah waxyaalo kale aan kaga dari doonaa. Muhiimka waxaan ku dari doonaa oo kale waxaa ii hadhay saliid saytuunkii ayaan insha Allah iyadna kusoo daray. In yar maan doonaysa in weyn qarax aanan wejiga uga dareemin. Maasha Allah, marka intaasan insha Allah si fiican aan isku dhex gelin doonaa. Haddaan in yaroo adayga ka dareemana, in yaroo biyaa baan kusoo darsan doonaa. Waad aragtaan, qoyaana ma laha. In yar oo biyo ah baan kusoo daray, malqaacad yar muggeed oo biyo ah ayaan kusoo daray. Marka si fiican baan isku dhex gelin doonaa. Maasha Allah, insha Allah intan waxaan ku inaad waayin baan rajeynayaa ood kitchenkaaga aad ka dhex heli doonto oo meel walba maxaan ku dhahay uu iska yaalo, oo tamaandhaduna dee maalin walba dheriga ku darto. Asxaabi, ka raali ahaada haddaad yara qabaqaba maqlaysaan, guri jaarka ah bay hawli ka socotaa. Marka dhawaaqaas inuu soo gaadho ayaan filayaa. Marka ka raali ahaashaan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtiina la sii share gareeya. Saasay noogu dhantahay. Si fiican baan laakiin isku dhex gelin doonaa anigoo oo marsanayaan insha Allah waad arki doontaan. Waxaan isku dayin doonaa maxaan ku dhahay markaan marsan doono gadaal baan insha intaa idinka sheegi doonaa. Waad aragtaan sida ay igu soo baxday, saasay maasha Allah inoogu soo baxday, si fiican bay isku dhex gashay. Waan marsan doonaa iminka. Waxaan soo qaadan doonaa buush yar oon ku marsado. Waxaan dhici karta inay gacmaha igaga dareerto. Saad aragtaanba saasaan u marsanayaa. Buushkaa yar baan ku marsanayaa. In yar buu maxaan ku dhahday yara jilicsan yahay moodaa. Marka sida kale waa okay. Saasaan insha Allah u marsan doonaa. Waxaan isku dayin doonaa intaan shaqeynayo ilo saacad iyo badh amba saacad ugu badnaan ayaan marsanaan doonaa. Wax wax ku yeelaya maaha oo kiimikalana maaha oo wejigaaga wax yeelaya. Waa wax hadaad in badan iyo in yarba aad marsanaato wejigaaga qurux kaaga dhigaya. Haddaad 5 cisho isdaba joog aad u marsato, isbedel weyn baa wejigaaga ka dareemi doontaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtiina lasii share gareeya, wixii fariin ahna commentiga igu reeba, like-tana insha Allah ii saara. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida qiimaha qaayaalad mar walba aad iila socotaan, aad maxaan ku dhahdaa fariimihiina aad igula wadaagtaan. Dhammaantiin saasaan ku dhammaystiray. Marka intaa yar hoose ay dhamaan, intaana waan marinayaa. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.